Shirweynihii lixaad ee dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF ayaa maanta waxaa mar kale guddoomiye loogu doortay Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo hore xilkan u hayay labadii sane ee tegey, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Marwe Aamine Caarshe. Waxaa kale oo la doortay golaha sare ee boodhka dallada maamuli doona labada sane ee soo socda, kuwaasoo ka kooban 17 xubnood.
Waxaan u soo bandhigaynaa inay cod gacantaaga ku ansixiyaan 17-ka xubnood ee hogaamin doona labada sane ee soo socda dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Intii ogolay gacanta ha taagto. Diidan? Cabdiraxmaan Warsame Sacad guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka waxay u soo doorteen Aamino Faarax Aarshe. Xogayaha guddida waxaa loo soo doortay Maxamed Siciid Xirsi Sacad. Qasnajiga ama treasurerka waxaa loo soo doortay Mustafa Cabdilaahi Fuumbe Sacab. Waayahay, sidaasay loogu dhan tahay shirkii. Waxa ay hogaamin doonaan labada sane ee soo socda.
Intaa ka bacdina guddoomiyaha la doortay ee dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa madasha ka jeediyey hadal mahadnaqa, isagoona u mahad celiyey xubnaha boodhka ee doortay ee shaqaale weynaha dallada SONSAF ee soo qabanqaabiyey shirweynahani.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee muddada bisha ay soo waday hawshan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xubnihii secretariatka ah ee SONSAF ee madasha quruxda badan kasoo shaqeeya. Aad iyo aad baan u mahad celinaya. Runtii kelmadaydu waa mahadnaquun. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii iyo memberskii SONSAF ee maanta iyadoo lay doortay 2018, maantana mar labaad i doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha igu asturo xilka, aniguna sida ugu daacadsan ayaan u wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo muddadaa labada sannadood. 2 sano ka bacdina waxaan dib ballan qaadayna mar dambe iskiisii hortaagay.
Ugu dambeyna waxaa shirweynahaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Inay doorashooyinka noocan oo kale ahi dhacaan oo aynu garanno ummad dimuqraadiyadda ku talax tagtay inaynu nahay. Mararka qaarkood dad badani way leedahay hafeefad, way leedahay xadanto, way leedahay istuurtuur, way leedahay isgarbin, way leedahay han, way leedahay doonis, laakiin marka ay guntiga gabagabada timaado in sidan oo kale la ysu doorto oo laysla garto oo ay ka hadho in si adag loo tartamaa, dimuqraadiyadda kuma aha ceeb, kuma aha. Waxaan qirayaa dad badan oo mutacalimiina oo noocyada bulshada ka soo jeedaa inay halkan fadhiyaan, oo shalay ahaa oo doraad ahaa oo berrito ahaan doona.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.